Ganacsatada yaryar ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ku qabaan goobaha ay ku ganacsadaan. Ganacsatadan oo miisas ku haysta jidadka hareerahooda ayaa waxa ay sheegeen in aan loo oggolayn inay waddooyinka ku ganacsadaan, islamarkaasna ayna haysan goobo loogu talagalo ay ku ganacsadaan. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadaasi, waxayna dhaheen:
Shaqadan shaqaynayno inay noo daayaan, haddaan laakiin waddada fadhidaan, waddadana oo noo noqon weydana, inay Taiwan yar noo sameeyaan.
Meeshii keliya ahaa ee lagu ganacsanaya waxaa haystaan in Etoobiyaan, Xabashi oo Roma ah, Etoobiyaan. Soo waxaad gartay ma? Annaga haddaan Soomaalinahay, waa ganacsi waa nagu yaraa hadda ka hor.
Annagana meheradaha iyagii waa adigaa indhahaaga ku arkaya oo dul taagan saacadda, waana xidhan yihiin oo haddaan furnana waa nalaga rogayaa. Waa la rogay saaka, waanan tiirin hadda. Dowladdu marka hore yani waxayna tiri Taiwankii baa laydin geynayaa, ilaa iyo saacaddaana yani wax xaqiiqaa weli kama hayno.
Waxaannu muujinaynaa inaannu boos la'aan nahay. Meeshii aannu istaagnana boolis baa naloo sameeyey oo naga kaxaynaya. Waxaan dawladda sharafta leh iyo karaamada leh ka codsanaynaa in ay dadkan danyarta ah ay u samayso boosas ay ku ganacsadaan, bariiskoodana ay ka raadsadaan.
Haddaba waxaan u tagnay xafiiska ganacsiga iyo warshadaha maamulka magaalada Jigjiga si aan wax uga weydiino cabashooyinkaas waxay ka og yihiin. Waa kan madaxa xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka magaalada Jigjiga, Nasri Axmed Xaaji, waxa uuna yidhi:
Muddo dheer bay ku ganacsanayeen dadkani, wax hadda un bilaabmay maaha. 20kii sane u dambeeyey dadku inta badan way ku ganacsan jireen, laakiin in dee magaalada marka caasimad la rabo in laga dhigo, in ganacsiyadaasi totally oo maaragtay nidaamka laga bedelo waa mid qasaba. Marka xafiisku isagoo eegaya taas ayaa istaraatiijiyad ahaan waxaan u qaadanay in aan u sameyno linkage, in aan u sameyno oo goobo maaragtay ama relocation waxa la yidhahda aan u sameyno xaggay degan yihiin, bal inaan at least intaan ka rarno in goobo ku habboon intaan u raadina ay goobahaas ka howlgalaan meheradahaas. Markaa dhibaato badan baa ayaa ka jira. Dhibaatada ka jirta waa maxay? Kow, nadaafadii iyo bilicdii dhibaato ayay maaragtay ayay ku tahay goobta lagu ganacsanayo. Sidoo kalena nabadgelyada lafteeda inay dhib ku noqotaa laga yaabaa, maadaama goobo xidhan oo wax adeega bixiya ayna ahayn goobahaasi.
Intaasi kadib waxaan u tagnay goobaha uu noo sheegay mas-uulku, kuwaasi oo ku yaala Taywaanka magaalada Jigjiga.
Annagu guddi ahaan iyo xafiisyada noo yimid waxaan isla gaadhnay inaan dadka marka ay keenaan, annaga oo guddigiiya iyo qofkii yadlaha ahaa ee guriga lahaa, labada inta aan iska hor keenno, ay heshiiyaan, kirada ka heshiiyaan, kiradaasoo ah weliba kirada nasilan ah. Ta muhiimaddu waxa weeyaan inaan hello qofkii lahaa guriga oo uu yimaado, qofka kiraysanayana aan hello, labadaa isku geyno annagu guddi ahaan, ku guri kiraysa iyo ku shaqadla oo hoosta ka camira, intaba inay meeshu noo magaalowdo oo sidaa suuq ay noogu noqotaan u baahannahay. Waxyaabaha kale aan u baahanayna ee meeshaas markay sidaa noqotona waxa weeyaan meeshu suuq bay yeelanaysaa, jidad bay waxay yeelanaysaa gaadiid isku soo xidha, waxay noqonaysaa xaruntii keliya ahayd ee ganacsigay noqonaysaa. Magacay wadata meeshu Taywankuna waa xaruntii heer kilil ee ganacsiga.
Isku soo wada duuba, waxaa xidhan qaybo badan oo ka mid a suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga, halka ganacsatada yaryarna jidadka ku ganacsadayaan, waxaana loo sabeeyey waddo xumo iyo bulshada magaalada Jigjiga oo aan ku xidhnayn suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga. Cumar Maxamed Cali, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.